Kulan wanaagsan dhegeystayaal, saacadda Afrikada Bari haatan waa 5tii galabnimo. Qodobadan idaacaddeenna idinkugu haynana waxaa ka mid ah faahfaahin kasoo baxaysa qarax saakay ka dhacay magaalada Muqdisho oo lala beegsaday askar, hay-adda MSF oo sheegtay inay joojisay adeegyadeedii gargaar ee magaalada Laascaanood, gudoomiye ku-xigeen koowaad ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo laga hor istaagay inay u duusho Garowe. Haddaba maxay tahay sababta?
Qof dumaraan ahay, hub ma wadan, weli caadoo reerka ugu tabaryaroo meesha degan baan ka mid ahay. Reason uu maanta uu ii beegsado markii labaad oo uu ilaa iyo xadkaa dhaqankayga anoo u socda ii hor istaago, hadda waxaan u malaynayaa waali siyaasadeed baa jirta, ma ogiye way siyaasadu igaga joojiya deegaankaygii ma jirto.
Ruushka oo sheegay in dhoofinta qamadiga ee Afrika uu kala wareegi doono Ukraine. Talyaanigana waxa uu markaasi sameynayaa isbahaysi ka dhan ah muhaajiriinta. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Waxaa hadda la isku afgartay oo bilowga ah waxa waaye in xabadda la joojiyo, ciidanka la kala qaado, gogol nabad lagu wada hadlayo ay soo wada galaan dhinacyadu. Ciidamada maanta la kala qaaday, waxaa dhiman keliya gogosh.
Waa heshiis horudhaca oo laga gaaray dagaal beeleedyadii dhowaan ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale cayaarihi ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Cabdulqaadir Yuusuf Cali, anigoo Faadimo Macalin Abuukara ayaana idinla socodsiinaya. Galab wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku horeyno marka hore wararka caalamka ee BBC da. Waxaa diyaar u ah Siciid Xasan Anteeno. Siciid.
Mahadsanid Faadumo. Baarlamaanka Israa'iil ayaa ansixiyey qeyb muhiim ah oo ka mid ah dib u habeenta garsoorka oo ay soo jeedisay xukuumadda. Waxaa loo codeeyey kadib markii burburkii wadahadaladii la filiyey tanaasulka oo uu dhexdhexaadiye ka ahaa madaxweyne Isaac Herzog. Xisbiyada mucaaradka ayaa qaadacay codaynta. Soo jeedinta wax ka bedelista garsoorka ayaa kicisay qaar ka mid ah mudaharaadyadii ugu waaweynaa taariikhda Israa'iil. Booliiska oo isticmaalaya sunta dadka ka ilmaysiisa iyo biyaha dadka tuura ayaa kula dagaalamaya dibadbaxayaasha wadooyinka magaalada Qudus. Mid ka mid ah hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa mudaharaadayaasha, Moshi Radman, iyo dhowr qof oo kale oo mudaharaadayaal ah ayaa lagu xiray meel u dhow dhismaha xarunta baarlamaanka Israa'iil ee Knessetka. Wararka sheegaya in wadahadallada ay fashilmeen ayaa waxaa ku dhawaaqay hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid oo ka codsaday xubnaha baarlamaanka inay diidaan sharciga la soo jeediyey.
Waxaan ku sii wajahannahay musiibo. Haddii aad maanta xeerkan u codayso, waxay ka dhigan tahay dhammaadka ciidanka dadka. Waxaad awood siinaysaa cadowga Israa'iil. Waxaad dhaawacaysaa amniga Israa'iil. Waxaad wiiqaysaa maamulka, dadka iyo ciidamada difaaca ee Israa'iil.
Dowladda Aljeeriya ayaa sheegtay in 15 qof ay ku dhinteen dab ka kacay hawdka dalkeeda, halkaasoo uu ka jiro kuleel aad u daran. Dhimashada ayaa ka dhacday gobollada buuraleyda ah ee Bajai iyo Boruya, halkaas oo in ka badan 7000 oo shaqaalaha dabdamiska ah ay kula dagaalamayaan dabka. 1500 oo qof ayaa laga daadgureeyey halkaasi. Xafiiska saadaasha hawada ee Aljeeriya ayaa ka digay in heerkulka in ka badan 48 darajo ay u badan tahay inuu kasii jiri doono ilaa dhammaadka bisha waqooyiga dalkaasi. Warku wuxuu daba socdaa toddobaadyo heerkul sare ah oo dhanka waqooyi ee qaaradda Afrika ah, iyadoo meelaha qaarkood uu gaaray 50 darajo. Tan iyo markii kuleelka uu bilaabmay, isticmaalka korontada ee dalka Aljeeriya ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu gaaray heerkii ugu sarreeyey inta la ogyahay taariikhda waddankani. In ka badan 8 gabdhood ayuu haatan dab ka holcayaa oo goobood dalka Giriiga, iyadoo tobanaan kun oo dad ah oo degana aaggaasi iyo dalxiisyaalba ay duruufi ku khasabtay inay ka cararaan. Dowladda Giriiga ayaa sheegtay inay bilowday gurmadkii ugu ballaarnaa taariikhda ee nooceeda ah ee dalkani si ay uga jawaabto xaaladda deg dega ah, waxaana Midowda Yurub uu u diray boqolaal ciidamo dabdamis ah oo ay la socdaan 7 diyaaradood. Jasiiradaha Kordu, Evia iyo Rhodes ayaa si gaar ah loogu shubay dawada dabka damisa, balse dhowr meelood oo ku yaal dhulweynaha dalka Giriiga ayaa haatan waxaa la geliyey heegan sare, waxaana la xiray waddo weyn oo halbowle ah dabka kacay awgiis. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax xoogan oo ka dhacay xero ciidan oo ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Qof isa soo miidaamiyey ayaa isqarxiyey, waxaana jira warar aan la xaqiijin oo sheegaya in ugu yaraan 20 askari ay halkaasi ku dhinteen. Kooxda Islaamiga ee Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarkaasi ay fuliyeen, islamarkaana ay ka warbixiyeen khasaaraha in ka badan intii lasoo wariyey. Goobjooge la hadlay BBC da ayaa sheegay inuu arkay ciidamo dhaawac ah.
Oo laga bixinayo xerada. Duqeyntan ayaa kusoo beegantay xilli ciidamada dowladda Soomaaliya ay wadeen howlgallo ka dhan Al-Shabaab, waxaana la sheegay in deegaano dhowr ah lagu wiiqay Al-Shabaab. Kadib habeen kale oo diyaaradaha Ruushka ay weerar ku qaadeen kaabayaasha dekedda, gudoomiyaha gobolka Odessa Oleh Kiper ayaa sheegay in Ruushka uu isku dayayay inuu si buuxda u joojiyo dhoofinta badarka ee Ukraine si uu adduunka ugu bado gaajo baahsan. Subaxnimadii Isniinta oo maanta ah ayaa la arkay weerar socday 4 saacadood oo burburiyey goob lagu kaydiyo badarka oo ku taala dekadda Odessa, waxaana ku dhaawacmay toddoba shaqaale ah. Dekadda u dhow webiga ee Reni oo ku taal xuduudka dalka Romania ayaa waxaa sidoo kale weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka oo burburiyey saddex baqaar oo badar ah. Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP ayaa ka digtay in dad badan oo ay gaajoon doonaan sababo la xiriira Ruushka oo ka baxay heshiiskii badarka ee dalka Ukraine. Heshiiska ayaa u saamaxayay Ukraine maraakiibta inay ka qaadi karayaan dalagyada dalkaasi iyadoo aan la weerarin. Ugu dambeyn, dowladda dalka Nigeria ayaa qorsheynaysa in aas wadareed loo sameeyo in ka badan 100 qof oo dhimashadooda lala xiriirinayo mudaharaadyadii ka dhacay dalkaasi sanadkii 2020-kii ee laga soo horjeeday naxariis darada booliiska. Arrintan ayaa dib u furtay muran, iyadoo baaritaan garsoor uu sameeyey lagu ogaaday in sagaal qof oo keliya ay ku dhinteen afar ka mid ah mudaharaad ka dhacay Lekki oo ay ciidamada ammaanku si ba'an uga hortageen. Kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa aaminsan in dad badani ay dhinteen, waxayna ku andacoonayaan in la qarinayo. Maamulka gobolka ayaa sheegay inuu aasi doono 103 meyd gaaraya oo aan lasoo sheeganin. Maamulka ayaa intaa ku daray in midna aysan kasoo jeedin goobta Lekki, balse ay yihiin meydadka dhibanayaasha rabshado ka dhacay meelo kale, kuwaasoo qaarkood lala xiriirinayo mudaharaadyada. Intaa waxaa inagu dhan warkii aan dib idinku celiyo Faadumo Macalin iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Faadumo.
Aad ayuu mahadsan yahay Siciid Xasan Anteena, wararka caalamka inala socodsiinayay. Sidii aad dhegeystayaal warkeenaba ku maqlayseen, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax saaka ee ka dhacay gudaha xero ku taala magaalada Muqdisho. In ka badan 20 askari ayaa la sheegay inay ku dhinteen qaraxan, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Haatan waxaa qadkaasi toos ah ugu jira wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, bal faahfaahin inaga sii arrimaha kasoo kordhay warkan.
Faadumo, wararka ku saabsan khasaaraha qaraxaasi uu dhaliyey ayaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa isu soo taraysa. Ilo ka tirsan militariga oo diiday in magacooda la xigta ayaa BBC da u sheegay in 27 askari ee weerarkaasi isqarxinta ahaa in ay saaka ku dhinteen, tiro 40 ka badanna ay ku dhaawacmeen. Saaka aroortii ayay ahayd markii qof walxaha qarxa isku soo xiray uu galay xerada gudaheeda, halkaasoo ay saf ku jireen ciidamo ka tirsan guutada loo bixiyey 14-ka Oktoobar, oo ah guuto la sameeyey wax yar uun kadib weerarkii dadka badan ay ku dhinteen ee dhacay 14-kii Oktoobar sanadkii 2017 isgoyska Soobe. Dadka dhintay xilligaasi waxaa tiradooda lagu sheegay dad ka badan 600 oo qof. Guutadaas wakhtigaa la sameeyey waxaa fariisinkooda uu yahay gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa la sheegay in halkan loo keenay tababar dheeraada iyo sidoo kale qalabayn, laakiin saaka ayaa mashaqadaasi ku dhacday iyagoo sidii caadiga ahaa ee safka ee tababarka u taagan kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho xero ku dhex taalla. Lama oga ilaa hadda qofka isqarxiyey sida uu ku yimid goobta uu qaraxu ka dhacay ee ciidanku ay safnaayeen, maadaama xerada aad loo ilaaliyo oo dadka caadiga ah iyo qof aan xerada ka tirsanayn aanu soo geli karin. Ilo ka tirsan militariga oo sidaas oo kale diiday in magacooda la xigtay waxay BBC da u sheegeen in qofka isqarxiyey uu watay darees, islamarkaana uu albaabka ama ilinka xerada uga gudbay, sida ay sheegeen, aqoonsi been abuura. Laakiin ilaa hadda dowladda federaalka, hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale saraakiisha militariguba kama hadlin siyaabaha ay wax uga dhaceen gudaha kuliyadda Jaalle Siyaad. Isbitaalada waaweyn ee magaalada ku yaala ee dhaawacyada faraha badan la geeyey ayaa, Faadumo, la ciirciiraya dadka ehelada ah ee askartaasi waxyeeladu soo gaartay ama dhaawacyadu soo gaareen isbitaalada la geeyey u yimid isbitaalada iyagoo raadinaya dhaawaca iyo sidoo kale geerida isbitaalada la geeyey.
Waxay ahayd mid ka mid a dhacdooyinka ugu dhimashada badan ee ciidanka soo gaara xeryaha magaalada Muqdisho ku yaala marka sidan oo kale weeraro isqarxina lagu qaado. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Waxa ay sheegeen in mid ka mida dagaalyahanadooda uu fuliyey weerarkaasi. Waxay sheegeen in ay dileen tiro ka badan 70, sidaas oo kalena ay dhaawaceen tiro 100 ka badan, laakiin ila madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab, Faadumo, ma jirto. Isbitaaladuna, saan sheegay, hadda waxay la tacaalayaan dhaawacyada tirada badan ee askartaasi waxyeeladu kasoo gaartay la dhigay isbitaalada.
Waa tahay Ibraahim. Dhanka kale, maxkamadda gobolka Banaadir waa tii mar kale maanta la horgeeyay saddex mas-uul oo la sheegay inay ku eedeysan yihiin musuq maasuq, kana kala tirsan bangiga dhexe iyo weliba sidoo kale wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Bal arintaasna faahfaahin inaga sii.
Faadumo, toddobaadkii hore ay ahayd markii afar sarkaal oo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha maxkamadda gobolka Banaadir la horkeenay, kuwaasoo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Sidaasoo kale saddex sarkaal oo kale ayaa maanta maxkamadda la horkeenay. Xeer ilaalinta ayaa dacwad kusoo ogay saddexdaasi, waxayna garsoorayaasha maxkamadda gobolka Banaadir hortooda saaka ka akhrinayeen eedaha loo haysta raggan. Sidaad sheegtay, waxay ka kala tirsanayeen baanka dhexe iyo wasaaradda maaliyadda. Dhammaantood waxaa loo haystaa in ay been abuureen dukumentiyo lacaga lagu bixiyey, gaar ahaan lacagaha laga qaado dadka ajaanibta ah ee la siiyo ruqsadda shaqada iyo sidaasoo kale viisooyinka. Waxayna la xiriiraan isla kiiskii afartii sarkaal ee toddobaadkii hore ee la hor keenay maxkamadda gobolka Banaadir ee iyana lala xiriirinayay musuq maasuqa iyo xoolo xatooyo xoolo dadweyne. Lacagaha ay xeer ilaalintu soo bandhigtay, waxay sheegtay in lacagaha dakhliga ah ee laga soo bilaabo 2018 ilaa 2023 lacagaha la lunsaday inay kor dhaafayaan 20 milyan oo dollar, xatooyadaasna loo galay si wadar ah. Laakiin garsooraha maxkamadda ama garsoorayaasha maxkamadda ayaa dhowr jir ku celceliyey xeer ilaalinta in ay caddeeyaan qof kastaahi dembiga uu ku leeyahay eedeymaha ay soo jeedinayaan. Laakiin xeer ilaalintu waxay ku celcelinayaan in dembiyadan loo galay si wadaag ah oo ay u sinaayeen dadka been abuurka sameeyey. Laakiin ilaa hadda qareenada u doodayey saraakiishaas lasoo eedeeyey goobta kama hadlin, oo waqtiga ayaa aad u dheeraaday ay cadeymaha iyo kusoo bandhigayeen xeer ilaalinta. Garsooruhu gelinkii dambe ayuu maxkamadda soo xiray. Wuxuu sheegay in fadhiga kale ee kan ku xiga ay dib kasoo sheegi doonaan, halkaasna ay kasii socon doonto dacwadda loo haysto raggan. Sidaas oo kalena qareenadooda fursad loo siin doono inay iyana soo bandhigaan waxyaabaha ay ku difaacayaan ragga lasoo eedeeyey, Faadumo.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ah horyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo qadkas toos ah ugu jiray. Haatanna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiye Yaasiin Samatar, ayaa maanta laga hor istaagay inay u duusho magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Xogtaan helnay waxay sheegaysaa in diyaarad lagu waday inay Muqdisho kasoo qaado Sacdiye iyo weliba wafdi kale oo la socday lagu amray in aysan soo qaadin. Sacdiye ayaan goor dhoweyd ku wareysta qadka telefoonka Muqdisho, waxaanay marka hore sharaxaysaa sida ay wax u dhaceen.
Maanta annagoo mas-uuliyiin oo reer Puntland kasoo jeedna, shan wasiir iyo anoo guddoomiye ku-xigeen ah ka baarlamaanka ayaanu baxnay. Ilaa iyo labaataneeyo qofna waa nala socdeenoo ilaa dad 30 ku dhodhow aan ahayn. Marka waxaan u soconnay caano shub, suldaankayga oo lagu caano shubayo ayaanu u soconnay. Waxa dhacay dee ma aanu ogeyn wax colaad ilaa intaa tiro la eg oo dad aan siyaasadna u socon oo deegaankoodii u socda inay tani dhacayso. Diyaaraddii markaanu soo galnay ayaa waxaa nala ku wargeliyey oo nala ku yiri ma bixi kartiin baa nala ku soo yiri, oo sidaasaan markaa diyaarad.
Marka intaydan bixin ma ku wargeliseen in aad soo socotaan?
Wallaahi dee cidaanu ku wargelinay oo dadkeenoo na sugayey aan ahayn. Anigu fasax haddaba maalin dhaweyto annagoo baarlamaanka anoo wada waa tagnay. Marka dee cid aanu weydiinaynay permission oo aanu dhihi karnay dhaqan baanu kasoo qaybgelaynaa ma jirin, mana jirin wax dhib ah oo meeshaas aan nacam ama aan ka jirtay ama kuseen aan qabnay muusan jirin. Marka may, ma jirin waxaan wacanay aan dadkeena ahayn.
Laakiin ma aha, soo maaha markii ugu horeysay ee magaalo ka tirsan Puntland lagaa celiyo? Maxay arintan ku saabsan tahay, ama ma waxaa jira khilaaf adiga kaala dhexeeya maamulka Puntland?
Anigu anaa reer Puntland ah, Anaa reer Garowe ah, Garawana laygama soo celin. Ani Boosaaso ayaa hadda ka hor Deni anoo raashin qaaday, dad tabaalaysan u qaaday, layga soo celiyey. Run ahaantii anigu ma garan karo wax kale aan ku qiimeeyo. Laba dhaqan siyaasadeed oo uu Deni ku soo kordhiyey ayaa maanta jira aan ku tilmaami karo. Midda ah nin weyn oo madaxweyne ah oo 4 milyan oo Soomaaliya mas-uulka ah, dastuurna ku ragga Soomaaliyeed waxay ka xishoon jireen inay gabar Soomaaliyeed ay timaha ku dhegaan ama gogoradooda wax ka dayaane. Dhaqan horta siyaasadda uu ku soo saa'idiyey ayay ahayd ninka la dhaho Deni. Dhaqanka labaad oo siyaasadda Deni uu ku soo saa'idiyey baa waxay tahay in isaga intuu madaxweyne u orday oo uu hal mar dee ku soo khasaaray inuu ka sasan yahay weli oo cara uu ku maqan yahay maahee. Wax aniga igala dhexeeyey ama asaga wax gooniyo iga dhexeeyey ama deegaankaygii wax dhib ah oo igala dhexeeyey ma jiro. Dhaqankaa siyaasadeed ee qaabka daran oo aanan garanayn meel nacam daawadiisa laga raadiyo baa jiro, ma ogiye. Anigu ma jiro wax aan hadda markii aan ogaa oo aan dhihi karo de 30 qof kuma aanu raacneen diyaarad oo mas-uuliyiina, shan wasiir baa ila socday oo reer Puntland. Marka mayna jirin runtii wax aan isdhahayay reasonkaasaa laydinku soo celinayaa, ma garan karo. Dhaqankaa siyaasadeed oo hadda kusoo saa'iday, laakiin de maanta waanu ognahay xanuunkaa qof walba siduu uga dabaalan lahaa. Hadda dee kabacdi waa laga fekeri doonaa.
Hadda marka maxaa qorshahaagu yahay, Sacdiya? Ma inaad ku laabato mise?
Maya, absolutely. Aniga deegaanka Garowe dee Dani uma dhalan, madaxweynu ka yahay maogaya. Aniga waa deegaankaygii, magaalo kale ma lihi intaan aado. Dee haddii ay noqoto in ay dhacdo in maanta uu dhaho waktiga uu leeyahay baana garanayn oo la dhihi karo baan baa idin saarano ilaa iyo timeka, laakiin ayaan darro waxa ah waxa qof kasta oo Soomaaliya ogaa Dani inuu derbi walba la taagnaa oo dad qorraxda u dhaabnaayeen oo kaar la qaadanayay oo dimuqraadiyad uu sheeganayo. Mar walba wuxuu ku celinayay dimuqraadiyad ayaan samaynayaa, maaragtay, free vote, in codka dadku ay la baxaan xataa haddaan ka feker duwannahay. In uu maanta dhaho diyaaradda la socdo ma soo degi kartaan iyo dimuqraadiyad baan wadaa, dee maanta waxaa loo jeedaa qof kasta oo Soomaali ah in ay waxaasu soo baaba'day oo ay awood sheegasho noqoto. Marka dictatorship sida loola dhaqmo waa la yaqaanaa. Weygii dictatorshipku hadda bilaabay iyo awood sheegashada, dee markaas waa la arkayaa. Kolle anigu qof dumaraan ahay, hub ma wadan, weli caadoo reerka ugu tabar yaroo meesha degan baan ka mid ahay. Reason uu maanta uu ii beegsado markii labaad oo uu ilaa iyo xadkaa dhaqankayga anoo u socda ii hor istaago, hadda waxaan u malaynayaa waali siyaasadeed baa jirta, ma ogiye. Way siyaasadu igaga joojiya deegaankaygii ma jirto. Marka ma aadi doonto? Of course inaa aadayo, meesha anaa u dhashay. Dee haddii aan la dhahayo ilaa iyo 3 bilood, 4 bilood baa u hartay tabartiisiiyeena, haddii ay noqonayso inay dhaawac iyo dhibaato ay imaanaysana, waan iska joogayaa. Laakiin run ahaantii anigu uma jeedo reason maanta la ii soo celiyo aan sababi karo. Deni meesha uu joogo qofna kama hadli karo, waa xira. Wixii hawada ka fikir duwan ama uu u garto in fikirkiisa aysan raacsanayna hawadu ka celinaya. Marka dimuqraadiyaddu sheeganayaan garanayn ani. Marka nasiib darrada runtii haysata Puntland waxay tahay 24 sanaa jirnaa, 24-ka saacna hawaan xiranayaa oo diyaarad private ah oo qof lacagtiisa muwaadin ahaa uu ku soo raacay ayaan hor istaagaya. Horta waa ayaan darro haysata. Laakiin Dani shalay markaanu Farmaajo dhahaynay waxaa dictator baa samaynaysaa, ninka ugu hadal dheeraabuu ahaa, ninka ugu qaylo badnaabuu ahaa. Maanta marka muxuu ku jawaabayaa oo u dhahaya? Shalay markii Kismaayo diyaaradana laka soo celinaya, Danay isaga ugu qaylo badnaa. Marka maanta tiisa muxuu ku fasirayaa? Waa markii labaad oo uu timahana haysto oo uu noogu awood sheeganayo isagoo dastuur ku yimi.
Taasina waxay ahayd guddoomiye ku-xigeen koowaad ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Samatar. Dhegeystayaal, waxaan isku daynay inaan la hadalno madaxtooyada iyo weliba wasaaradda warfaafinta Puntland si ay jawaab uga bixiyaan eedeymahan ay Sacdiye markaasi u jeedinayso, balse nooma aysan suuragelin inaan helno. Weli dhegeystayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna hay-adda dhaqaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ayaa ku dhawaaqday inay joojisay adeegyadeedii caafimaad ee isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Hay-adda ayaa go-aankeeda ku sababaysa qallalaasaha ka jira halkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Siciid Xasan Anteeno.
Tani ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ay sare u kaceen colaadda iyo amni darrada soo noqnoqotay ee ka jirta gobolka Sool, taasoo saameysay adeegyadii caafimaad. Weerarada soo noqnoqday ee loo geysanayay xarumaha caafimaadka iyo colaadda daran ee ka jirta Laascaanood ayaa waxay MSF ku khasabtay in gebi ahaanba ay joojiso adeegyadii caafimaadka. Sidoo kale hay-adda ayaa waxa ay ka dayrisay badqabka iyo ilaalinta bukaanada iyo shaqaalaheeda caafimaadka. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa waxay dhacday 8-dii bishan Juulaay, waxaana la weeraray cisbitaalka guud ee Laascaanood xilli dagaal uu socday. Wuxuu dhaawac soo gaaray shaqaalaha caafimaadka iyo ehelada bukaanada. Dagaalka ayaa waxa uu sidoo kale burburiyey mid ka mid ah gawaarida gurmadka degdega ah, wuxuuna horseeday in la xiro qaybta caafimaadka ay haweenku ku umulaan. Waa dhacdadii shanaad tan iyo 6-dii bishii Febraayo ee sanadkan. Dagaaladii hore uga dhacay Laascaanood ayaa waxaa ku dhintay shaqaale caafimaad iyo dad mutadawiciin ahaa oo ka qayb qaadanayay daweynta dadka dhaawaca ah.
Aad ayuu u mahadsan yahay Siciid Xasan Anteeno warbixintaasi nala socodsiinayey. Weli wararka Soomaalida ayaanu ku guda jirnay. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland ayaa booqasho ku jooga deegaanka Gariley ee gobolka Gedo, halkaasoo dhowaan ay ka dhaceen dagaalo. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey ciidanka Jubbaland iyo weliba kooxda Al-Shabaab, waxaana ka dhashay barakac. Wasiirka ayaa sababaha uu halkaasi u tegay iyo xaaladda deegaanka waxa uga waramay wariyaheena Kowsar Maxamed Cabdulaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, Kowsar. Ujeedka ugu weyn ee aan Gariley u tegay waxay ahayd, sidaad og tahayba, Gariley isbuucyadii hadda ugu dambeeyey waxaa ka dhacay dhacdooyin kadib markay kasoo baxeen ciidamadii ATMIS, garabkii dowladda Kenya ay kasoo baxeen magaaladu, waxaa la wareegay Al-Shabaab oo soo duldegay, dhibaato iyo barakac ayaana ka dhashay. Marka waxaan meesha u tegey inaan soo qiimeeyo xaaladda bini aadamnimo ee meeshaas ka jirta, aana la soo kulmo ciidamada iyo shacabka iyo maamulka dadkii soo barakacay, qaarkoodna ay u barakaceen tuulooyin ku dhadhow Gariley oo gudaha Soomaaliya, qaarna dhanka Kenya ay usoo barakaceen, Gariley dhanka Kenya ay soo aadeen. Marka ujeedkayga xaaladaas bini aadamnimo inaan qiimeeyo, report rasmiyana aan ka siiyo dowladda Jubbaland iyo sidii dadkaas iyo arrintaas dhacday wax looga qaban lahaa inaan soo qiimeeyo ayaan halkaa u tegay.
Bal waxaad marka nooga warantaa xaaladda bini'aadanimo ee Gariley hadda waa sidee?
Wallaahi xaalad aada u daran oo xagga biniaadanimada ayaa ka jirta. Waad garan kartaa dad deganaa oo meel ay deganaayeen oo sanado badan ay ku noolaayeen oo nabad iyo amni iyo waxbarasho ay ku haysteen, in hal mar inta loo yimaado ay ka barakacaan oo ay qaxooti noqdaan, waad dareemi kartaa dhibaatadaas intay la eg tahay. Dadka dhibta ugu weyn oo haysa waxaa weeyaan in hadda ay u baahan yihiin meelay degaan, hooy, cunno ay u baahan yihiin, caafimaad ay u baahan yihiin. Oo waxyaabaha aan soo arkay waxaa kamid ah in meelaha dadka qaar shuban biyood xaalad ah ay soo wajahday, hay-ado badan oo gurmad bixinayana aysan jirin. Runtii hay-adaha meesha ka shaqeeya waa dadaalayaan, laakiin wax gurmada ilaa hadda dadkaasi gaaray ma laha. Waana muddo 2 isbuuc camal ah inta dadkaasu ay barakacsan yihiin. Waxaa xusid mudan in dadka gudaha Kenya kusoo barakacay ay la nool yihiin dadkii kaleo deegaanka dhanka Kenya deganaa, muwaadiniinta Kenyaanka ahaa ay la nool yihiin oo ay dul saaran yihiin, oo meeshuna meel tuula ay iska tahay oo aysan lahayn waxyaabo badan sida caafimaad ku filan, hooy ku filan aysan heli karin dadkaas. Marka dhibaato xoog leh ayaa walaal meeshaas ka jirta, una baahan gurmad degdega in lala gaaro.
Qiyaas ahaan tirada dadka ee ka barakacay magaalada maxaa lagu qiyaasi karaa?
Wallaahi waa boqolaal qoys. Tirada saxda ah lama xisaabin karo, waayo dadku hal meel kuma aysan barakicin. Qaar gudaha Soomaaliya ku barakaceen oo tuulada Daarusalaam iyo ilaa iyo baadiyaha qaar baa aaday. Boqolaal qoys ayaa hadda laakiin dhanka Kenya usoo barakacay. Marka tirada rasmiga lama ogaan karo, laakiin dadku aad bay u badan yihiin oo dad badan bay indhahaga qabanayaan markaa meesha tagtid.
Sidaad hore u sheegtayba, dagaal dhowaan Gariley ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka Jubbaland ayaa waxaa dhacday in sidaa ay Shabaab meesha ay ku xooganaadaan. Hadda waa sidee xaaladda guud ee magaalada, yaase gacanta ku haya?
Xaqiiqatan magaaladu cid rasmi oo hadda si rasmiga gacanta ugu haysa ma jirto. Nimanka Al-Shabaab iyagoo aad u tiro badan ayay magaalada dul degan yihiin. Markay rabaanna waa soo galaan oo way soo wixii ay rabaan bay ka fuliyaan. Ciidamada iyada Daraawiishta Jubbaland Ku sugan xuduudda hadda magaaladu way kasoo yaro baxeen, xuduudda dhankeeday ku sugan yihiin, iyagana operationay ku fuliyaan, way tagaan, laakiin awood uma laha si rasmiya inay magaaladii gacanta ugu hayaan, waayo ciidanku aadna uma badna, agab badanna ma haystaan. Taasaa marka waxay keenaysaa in magaaladii cidna aysan si rasmi ah gacanta ugu hayn. Magaaladiina inta badan waa laga qaxay oo dadkii waa qaxeen oo waxay u qaxeen tuulooyinka deriska ah iyo gudaha Kenya ay soo galeen qaarkood.
Maadaama marka dadka ay ka barakaceen deegaanka, hadda Gariley yaa ku sugan?
Gariley dad kooban ayaa ku haray. Maamulkii Gariley ka dhisnaa, guddoomiyihii iyo maamulkii intiisa kale waxay joogaan Gariley, dhanka xuduudda dhanka Kenya ay ka joogaan. Laftirkoodu waa la kulannay, waxayna noo sheegeen in magaaladu Shabaabka si rasmi aysan gacanta ugu hayn, laakiin aanan la tegi karin oo aan lagu noolaan karin, xilli walbo ay soo weerarayaan oo magaalada meel aan ka fogeyn ay degan yihiin. Dad yar ayaa halkaas ku sugan haddeer.
Wasiir, hadda magaaladaad ku sugan tahay oo dad badan ay ka barakaceen, ishaadu maxay qabanaysaa? Bal sawir guud naga sii.
Wallaahi magaaladu meel laga tegay oo laga barakacay oo dad hal hal qof socdo aad arkayso, dadka intiisa badan waxay dhooban yihiin xuduudda. Magaaladana meel la joogi kara ma aha, laguma sugnaan karo, lama baryi karo.
Kaasina waxau ahaa wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland, wuxuuna u waramayey wariyaheena Kowsar Maxamed Cabdulaahi. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC. Waa hagaaga dhegeystayaal, warar kale ayaa inoo soo socda, hase yeeshee haatan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushka uu bedeli doono dhoofinta qamadiga Afrika oo uu markaasi u dhoofinayo uuna kala wareegi doono dalka Ukraine oo dabcan horey markaasi ugu dhoofin jira kadib markii uu dhammaaday heshiiskii dhoofinta qamadiga ee garwadeenka ay ka ahayd Qaramada Midoobay. Haddaba maxay arrintan uga dhigan tahay Ruushka iyo Afrikaba? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaa markaasi wariyaheena Kowsar Maxamed Cabdulaahi ay weydiisay Cabdulqaadir Maxamed Axmed oo ka faallooda siyaasadda dunida, si dhowna ula socda arrimaha Ruushka iyo Ukraine. Qadka telefoonka ee magaalada Berlin ayuuna Kowsar ugu waramay.
Horta Afrika waxay ka mid tahay suuqyada lagu tartamo adduunyada. Ukraine iyo Russiana waxay ahayeen laba wadan oo runtii ayaga si khaasa ugu tartamo arrintan dhoofinta cuntada, gaar ahaan qamadiga. Marka maadaama dagaal xuni dhex maray oo weliba xaaladda dagaalku meel xun ay gaartay, noocyada dagaalkay ka mid tahay, khaasatan dagaalka dhaqaalaha, dhinac walba waa laga dagaalamay. Ayagoo tartan ganacsi ka dhexeeyey markii hore ayaa haddana waxaa ka dhacay dagaal aan waxba laysula harin. Sidaad ka warqabtaan, Ukraine waxay maalin hodhoweyd burburisay bundadii isku xiraysay Crimea iyo Russia, taasoo Russia ugu kacday qiimo aad iyo aad u sarreeyo. Sidoo kale dagaalku waa sii ballaartay, meelo badan ama furumo badan oo cusuba bilowday. Marka waa qayb ka mida dagaalka arrimahan hadda ee Ruushku ay soo rogeen ee ku saabsan cunaqabataynta xagga dhaqaalaha ama inay ka baxeen heshiiskii dhoofinta cuntada ee dalka Ukraine, waa qayb ka mida dagaalka.
Bayaan ka soo baxay Moscow ayaa waxaa lagu sheegay in Ruushka uu qiimo jaban ugu dhoofin doono qamadiga uu Afrika geynayo. Muxuu yahay ujeedka guud ee uu Ruushka ka leeyahay arrintan?
Taasi lafteedu siyaasadda dhaqaalahay ka mid tahay, tartanka dhaqaalaha, maxaa yeelay wadamadan loo dhoofinayo cuntada laftoodu waxay raadsanayaan mar walba suuq ka jaban, waayo cuntada adduunku maanta koray u kacday, khaasatan markuu bilowday dagaalka labadan wadan ka dhexeeyo, cuntadii adduunka kor u kacday, meel kasta uu dunida ka mida ayay gaartay, taasi oo caddaysay in labadan wadan ay adduunka ugu fadhiyeen qiimo aad iyo aad u weyn. Suuq kasta wadamada Yurub markaad joogto, Afrika markaad joogto, Aasiya markaad joogto, waxaad arkaysaa qiimihii cuntadu mar walba inuu kor usii kacayo, inuu sii labalaabmay. Marka ayagana Ruushkoo kale hadda waxay u tahay fursad qaali ah, maadaama uu xiray xaggii baddii madoobeed ee ay ka imaanayeen maraakiibtii Ukraine ee siday cuntada. Asaga wuxuu helay marka fursad uu cuntadiisii ku dhoofiyo, suuq cusub uu ka helo, meel alla meeshii Ukraine ay cunto gey jirto dhan inuu geeyo. Marka waa qayb, sidaan hore u sheegay, ka mid ah tartankii dhaqaalaha ka mid ah, waa qayb ka mid ah dagaalka, waa qayb cunaqabatayn la saaray xaggii dhaqaalaha ee dalka Ukraine uu saaray.
Xagga Ruushka markaan ka soo tagno, Afrika maxay tahay danta ugu jirta in Ruushku si toos ah ugu soo dhoofiyo qamadiga oo ay Ukraine uga duwan tahay?
Waxay uga duwan tahay, Ruushku sidaad ka warqabtaba muddooyinkii dambe wuxuu bilaabay diblomaasiyad la xiriirta wadamadan sokoreya, khaasatan qaaradda Afrika. Muddo aan fogeyn madax badan oo Afrikaana ayaa magaalada Moscow kula kulmay hogaamiyaha weyne ee dalka Ruushka, Putin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka wuxuu marayay wadamo badan oo qaaradda Afrika ah. Heshiisyo ayuu la soo galay oo dhinacyo badan ah. Heshiisyadaasi ka mid tahay dhaqaalaha inuu qiimo jaban ku siiyo ayagu. Wadamadanina runtii qarash badan ayaa ugu kici jiray inay soo dhoofsadaan cuntadaas. Marka asaga wuxuu helay fursad uu suuq ku helay, ayaguna waxay heleen fursad ay qiimo jaban ku helayaan cuntadii ay u baahnaayeen. Marka labada dhinac badana ugu jirto oo way kala faa'iidaysanayaan. Ruushkuna diblomaasiyad weyn ayuu cayaaray dhinac walba. Marka tusaale usoo qaadato dalka Jainahoo kale, wuxuu ka qaadan jiray cuntada dalka Ukraine, qamadiga Ukraine ayuu iibsan jiray. Hadda wuxuu bilaabay inuu iibsado cuntadii Ruushka. Sidoo kale qaaradda Africa qiimihii Ukraine cuntadeeda lagu iibin jiray qiimo aad iyo aad uga jaban ayuu u ballan qaaday una dhoofinaya. Marka dhinacyadoo dhan faa'iido ayaa uga jirto. Ruushkay uga jirtaa, wadamada sokorayay uga jirtaa, wadamadii kale ee Asia ee uu geyn jiray wadanka Ukraine oo hadda suuq u noqotay dalka Ruushka ay uga jirtaa. Marka waa sidaa, hadde waa la kala faa'iidaysanayaa.
Hadda Ruushka warkiisa waa cad yahay. Ukraine maxaa la gudboon?
Ukraine waxaa la gudboon in mar kale diblomaasiyad ay raadiso, sidii tii Turkiga uu dhexdhexaadiyey sanadkii hore bishii July. Sida laga warqabo, wadanka Turkiga ayaa dhexdhexaadiyey, labada dhinacba ku qanciyey, Ruushka khaasatan ku qanciyey in la fasaxo maraakiibta sida cuntada Ukraine ee adduunyada loo fasaxay, taasoo meelo badan oo adduunyada ka mida la geeyey. Runtii sida la sheegay, millions tan oo cuntada Ukraine ka mida ayaa adduunyada loo dhoofiyey. Marka Ukraine waxa u furan in mar kale la raadiyo xal ay cuntada ku dhoofiso, maybe tii Turkigoo kale. Waxaa laga yaabaa weli inaan laga quusan United Nationka iyo dalka Turkiga iyo wadamo kale oo loo arko dhexdhexaad inay arrintaa dib u galaan. Ruushka lafteedana wax kale loogu bedelo si uu taa u fasaxo, asaga laftiisu fursad kale u helo. Maxaa yeelay Ruushka laftiisa waxaa lagu hayaa weerar, hubkii reer galbeedku siiyeen Ukraine maalin walba, xataa caasimada Moscow u dambaysay oo subaxan saakay ah lagu qaaday weerar. Marka Ruushka laftiisu in uu asaguna wax loogu bedelo uu helo taa lafteeda, asaguna ogolaado in cuntada ay ka baxdo dekedaha Odessa iyo dekedaha kale ee dalka Ukraine ee badda madow loo fasaxo, waa suuragal taas.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdulqaadir Maxamed Axmed oo ka faallooda siyaasadda dunida, si dhowna arrimaha Ruushka iyo Ukraine ula socda, wuxuuna qadka telefoonka ugu waramayey wariyaheena Kowsar Maxamed Cabdulaahi. Haatan dhegeystayaal, saacadda Geeska Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 5tii iyo qadar 32 daqiiqa. Xiliyadan oo kale waxaad inooga barateen in aan idinkugu celino wararka caalamka ee BBC da. Mar kale Siciid Xasan Anteeno stuudiya igula soo biiray, aan ka codsado inuu inoo dulmaro.
Baarlamaanka Israa'iil ayaa ansixiyey qayb muhiim ah oo ka mid ah dib u habeynta garsoorka ee ay soo jeedisay xukuumadda. Waxaa la codeeyey kadib burburkii wadahadalladii la filayey tanaasulka oo uu dhexdhexaadiye ka ahaa madaxweyne Isaac Herzog. Xisbiyada mucaaradka ayaa qaadacay codaynta. Soo jeedinta wax ka bedelista garsoorka ayaa kicisay qaar ka mid ah mudaharaadyadii ugu waaweynaa ee taariikhda Israa'iil. Dowladda Aljeeriya ayaa sheegtay in 15 qof ay ku dhinteen dab ka kacay hawdka dalkeeda, kaasoo uu ka jiro kuleel aad u daran. Dhimashada ayaa ka dhacday gobollada buuraleyda ee Bajai iyo Borei, halkaas oo in ka badan 7000 oo shaqaalaha dabdamiska ah ay kula dagaalamayaan dabka. In ka badan 80 goobood ayuu haatan dab ka holcayaa dalka Giriiga, iyadoo tobanaan kun oo dad ah oo deganaa aaggaasi iyo dalxiisyaalba ay duruufi ku qasabtay inay ka cararaan. Dowladda Giriiga ayaa sheegtay inay bilowday gurmadkii ugu ballaarnaa ee nooceeda ah ee dalkani si ay uga jawaabto xaaladda degdega ah. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax xoogan oo ka dhacay xero ciidan oo ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Qof isa soo midaamiyey ayaa isqarxiyey, waxaana jira warar aan la xaqiijin oo sheegaya in ugu yaraan 20 askari ay halkaasi ku dhinteen. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay in weerarkaasi ay fuliyeen, islamarkaana iyagoo ka warbixiyey khasaaraha ay geysteen. Goobjooge la hadlay BBC da ayaa sheegay inuu arkay ciidamo dhaawac ah oo xerada laga bixinayo. Duqeyntan ayaa kusoo beegmaysa xilli ciidamada dowladda Soomaaliya ay wadeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Kadib habeen kale oo diyaaradaha Ruushka ay weerar ku qaadeen kaabayaasha dekedda, gudoomiyaha gobolka Odessa Oleh Kiper ayaa sheegay in Ruushka uu isku dayayo inuu si buuxda u joojiyo dhoofinta badarka Ukraine si uu adduunka u bado gaajo baahsan. Dowladda dalka Nigeria ayaa qorsheynaysa in aaswadareed loo sameeyo In ka badan 100 qof oo dhimashadooda lala xiriirinayo mudaharaadyadii dhacay sanadkii 2020-ka ee laga soo horjeeday naxariis darrada booliiska.
Aad ayuu mahadsan yahay Siciid Anteena, wararka caalamka ee BBC da inoo aqrinaya. Dhegeystayaal, warar kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid yihiin Talyaaniga oo isbahaysi ee sameysanaya, kaasoo markaasi ka dhan ah muhaajiriinta dalkiisa kusoo qulqulaya. Hase yeeshee haatan guddoomiyaha xisbiga UCID ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta qabtay shir jaraa-id oo uu kaga hadlayay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Haddaba waxa uu gaar ahaan shirkaasi jaraa-id diiradda ku saaray iyo mowqifka xisbigiisa ayuu dhowaan qadka telefoonka iigu waramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wuxuu ku saabsanaa de waa kii maalin dhaweyto Muuse Biixi, waa tii uu soo saaray intuu shan la faqay guddida commissionka ah go'aan micnihiisu ah Somaliland ha kala tagto oo gowrac ah waa soo saaray. Tii baan markaa mowqafka magaranaysaayay xusbiga iyo isbahaysiga iyo majority-ga aqlabiyadda shacbiga reer Somaliland halkii ka taagan yahay arrintaas ayaan maanta aan ka hadlayey.
Marka adiga mowqifkaaga arrintaas ku aadan waa maxay?
Mowqifkayga waa arrintani waa arrin aan dastuuri ahayn, meel uu sharciga kaga yaalaa. Kow, guurtidu ha u kordhiso madaxweynaha ma jirto. Meel ay ku taalo guurtidu ha isku kordhisa ma jirto. Meel ay ku taalo doorasho ururo toosi ma jirto. Wax aan ku jirin dastuurkeyga iyo xeerarka aan ku shaqaynay 21-kaa sannadood ma jirto. Wax aan suurtagal ahayn oo ah kala taga oo ah anaa doonaya sidaasna waxaan doonayaa sharci ah ayuu shantaas sannadood oo ninkaasi waddanka ayay ku jira dalkaas oo midaysan oo ilaa Dhahar, ilaa Baran, ilaa Laascaanood calankii uu ka taagan yahay oon haabhaabanino magaranaysaa ictiraaf oo Maraykanku noo bedelay sharci uu sameeyey NDA la yidhaaho nala macaamilayo ayuu ninkaasi iyo kooxdiisaas oo ah kooxdii dalkan ilaa marka laga bilaabay 92 dagaalkii sokeeye raggii bilaabay ayay murankana geliyeen iyo qaska. Maantana waxaanu taaganahay talow ma badbaadi karaa Soomaaliya intaas oo ciidamo ah oo shisheeye oo calan Soomaali sita ayay kusoo daayeen Laascaanood. Laascaanood waxaa nala joogay oo heshiis la galay ninka la yidhaaho magaalada ilaa naxariista Professor Cali Khaliif. Heshiiskii aan la galay dowladdiisii xusbigiisii ka tirsanaa Kulmiya uu la galay Siilaanyo wuu tuuray. Waxaanu haynay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaad reer Somaliland oo nala soo shaqeeyey, waa arkay, waa xumeeyey, dadkii o dhan waa xumeeyey. Maantana wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan soo saaro ururo beenbeena oon la ordo, wax aan cuntamin ayuu keenay. Marka taasaan ka hadlayey, wax suuragala aan maaha. Hadduu dalkani soo jiriyo insha Allah waanu ka badbaadinayna insha Allahu tacaala, doorashadii madaxweynaha la qaban doona insha Allahu tacaala.
Marka adiga iyo xubnaha kale ururkaagaba way kula qabaan miya inaanan la qaban?
Si shaksi waa la iska hadli karaa, laakiin go'aanku waa go'aankii fulintu sheegtay. Waa kan kow bilownay ururadan, 7 qof baa nagaga dhintay magaalada casibada mucaaradka. Markaanu diidnay ururadan October markaanu sameynay, August baan filayaa, 7 nagaga dhintay Hargeysa, Ceergaabo, Burco. Maxaan dadka ugu salqayn haddaan ogolaan waay xabad baa lanagu dhufanaya hadda waxaa xitaa ninkii laga maqlo ma jirto. Sharciga ha ku socdo, ma baryino, waxaan war sharci ku soco ma lehin tanaasul ee waxaan sharci ku soco, waxaan hayna waa sharci. Waddanku haddaanu sharci ku soconayn waddanku dee mu jiraya. Sharcigii aan samaysanay eenu ku shaqayno isagoo dibadda ka joogay ilaa maalintii la doortay Cigaal, dibaddu ka joogay isaga iyana Kaahiniyo wixii aan dhabdhabnay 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 aan samaynay ayuu markii maanta qabteen 17-kii 2017-kii ayuu doonaya baabiyo shaar tusho tolan maayo, absolute aanu tolan.
Marka guddoomiye, arrintan ma mid xisbigiina keliya uu kasoo horjeedaa mise ururada kale mucaaradkana waa ay idinla qabaan?
Xusbiga waa xusb, anu guddoomiya isbahaysigaan ahay. Dadkii dhintay isbahaysigu ahaa. Iminkana shacbiga reer Soomaaliya dhan ba kasoo horjeeda, 95% way kasoo horjeeda, afar biila qaataan moojaan way kasoo horjeedaan. Yaa ogolaan asxaabta waxaa loo doortaa ururada u tartamaan madaxweyne, baarlamaan iyo deegaan. Dadkaasaa la dooran jiray. Adduunka xagad ku aragtaa ururo toosa?
Kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha xisbiga UCID ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, oo qadka telefoonka iigu waramayey. Haatanna heshiis horudhaca ayaa laga gaaray dagaal beeleedyadii dhowaan ka dhacay deegaano hoostaga degmooyinka Cadale iyo Raage Ceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo hogaaminaya wadahadalada qabaa'ilka dhex maraya ayaa sheegay in labada beelood ay ku heshiiyeen in xabadda la joojiyo, islamarkaana maleeshiyooyinka la kala qaado. Afar goobood ayaa loo cayimay in la kala geeyo maleeshiyooyinka qabaa'ilka ee dagaalamay, kuwaasoo kala ah Boosmuluq, Geyfo, Ceel Xarar iyo weliba Bursho Sheekh, oo dhammaantood hoos yimaada degmooyinka Cadale iyo weliba Raage Ceelle. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa arintaasi uga waramay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Bismillahi, alxamdulilah, wasala calaa sayidina Maxamedin wala ali wasalam. Ibrahim, waa salaamaya adiga iyo BBC da. Runtii meesha waxaa ka dhacay dagaal qaraabo oo dad ehela dhex maray, marka oo dhimashayo, dhaawac iyo hanti burburta intaba leh. Marka markaan kusoo baxnana, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, waa wada aragnay dhinacyada. Kadibna wixii aan wadanay waa naga aqbaleen. Gebagabadiina shala ayaan ku guuleysanay in goob la isugu keeno, ku dhawaaqaan xabad joojin iyo ciidanka in la kala qaado. Gugushuna insha Allahu usbuuca dhexdiisa ayay dhici doontaa.
Ugaas, marka ilaa hadda qodobada lagu heshiiyey ee horudhaca ah maxaad nooga sheegi lahayd?
Ma heshiiska waxa hadda la isku afgartay oo bilowga waxa waaye in xabadda la joojiyo, ciidanka la kala qaado, gogol nabadeed lagu wada hadlayo ay soo wada galaan dhinacyadu.
Labadaas qodob marka ma hirgaleen?
Way hirgaleen. Ciidamada maanta la kala qaaday, waxaa dhiman keliya gogash.
Dhul badan baad marteen oo colaaddu ay aada uga socotay dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey, sanad ka badanna dhulkan colaadaasi way ka jirtay. Maxaad soo aragteen?
Waa run, colaadda hadda midii ugu dambeysay maalmahan waa deganeed. Xaajadaas bilo badan ka 6 bilood ka hor ayaa dhib ka dhacay, laakiin hadda bilihii ugu dambeeyey waa deganeed. Marka midaana hadda aan hadda hawsheeda ku jirnaa u dambeysay, iyaduna insha Allahu tacaala xalkeeda waa ku jirnaa, waana dhammaan doontaa haddii Alla.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey dhibaatadii dhacday, tirada dadka ku dhintay iyo ma diiwaan gelisan, ma laydiin sheegay?
Weli waxaan ku jirnaa tirakoobkii iyo kormeerkii iyo wixii dhacdooyinkii dhimasho iyo dhaawac iyo hantiba. Marka dib aan kasoo sheegi doonaa insha Allah.
Tuulooyinkii iyo dhulkii aad marteen sidee colaaddu u saamaysay?
Colaaddu meelo koobanay ka dhacday. Marka meelihii koobnay ee ka dhacdana waa meesha hadda ciidamada la kala qaaday. Marka colaad aada u baahsan oo yani dhul tiro badan ma ahayn, laakiin dad iska soo horjeedo ciidamaha iyo deris ay ahaayeen dadkaani. Marka wixii ciidanka iska soo horjeedana waa la kala qaaday.
Tuulooyin la gubayna warkan ku haynaa.
Wixii oo maxaa la jiray jira oo ku saabsan ama wax la gubay ama dad dhintay ama dhaawac ama hanti kaloo burburtay, waxay kamid tahay waxyaabaha gogosha u taalo. Marka dib ayaan ka ogaan doonaa markaan warbixin dhamaystiran helno insha Allah.
Ugaas Maxamuud, muddo dheer baad oday dhaqameed ahayd. Dirirtani waad waqti dheer bay soo qaadatay guud ahaan gobolka iyo tan hadda u dambaysa. Maxaa keenay inay colaadani soo noqnoqoto?
Horta colaadda soo noqonayso waxaa marka qaarkood Soomaalidu waxay leedahay dhaqan, waxyaaba oo la yidhaahdo colaad dhaqameed oo ay dagaaladu ka dhacaana oo badanaa jira. Waxyaabahaas khayraadka dhulka iyo daaqa iyo biyaha iyo beeraha iyo waxaas qeybay ka yihiin. Waxaa kaloo qayb ka ah waxyaabo kale oo iyaguna ama dhiig dad la dilay iyo haween qalad lagu sameeyey iyo waxyaaba noocaas oo badan oo Soomaalidu ay leedahay jira. Marka dadkan waa dad reer baadiye ah oo sida badan aan diinta iyo aqoonta maadigaaba aysan ku badnayn. Marka wacyigelin badanaa ka maqan, ama mid diimeed ha ahaato ama mid yacni bulsho ha ahaato. Marka waxaan isleeyahay waxyaaba badanaa jira oo laakiin u baahan in dadkan aqoontooda aada loo dhiso.
Ugaas, wadahadalladan iyo dib u heshiisiintan markan waxaa ku baxay dad waaweyn oo mas-uuliyiina, madaxweynihii hore, adiga laftigaaga, imaamkii. Rajadu maxay tahay in colaadda nabad lagu soo dhammeeyo?
100% ayaan rajeynana insha Allahu tacaala, waana bilaaban tahay. Asalkuna wuxuu yahay mar haddii la isku fahmo in xabadda la joojiyo, ciidankan la kala qaado, waxa kale waa kala sheegasho iyo wada hadal. Kala sheegashadaasna insha Allah si cadaalad ah loogu cadaalad fali doonaa oo garsoora xaq ah ayaa loo raadi doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxay ku dhamaan doonaan cid walba xuquuqdeeda inay sheegato, laga wada hadlo. Marka ugu dambaysana waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala si aan waxaan soo noqonaya looga baxo in kitaabka Ilahay lagu dhaqmo, qofka qof dila la dilo. Hawshaasna waa gunaanad ayay soo bixi doontaa haddii.
Ugaas Maxamuud, dhowr jeer oo hore oo sidan oo kale loogu baxay, dadkii ku baxay markay Muqdisho kusoo laabteen colaaddii dib bay u soo noqotay. Marka haddaad ka soo laabataan, sow dhibaatadu halkii kama bilaaban doonto?
Maya, insha Allah markaan tiri adagaa lagu xiri doonaa. Arrintu sidii hore ma noqon doonto, waxbaa laga bedeli doonaa dhaqamadii hore oo wixii lagu guuleysto laga wada hadlo dambe kadib laga tegi jiray. Hadda insha Allah waxay noqon doontaa dawle iyo dadweyneba waa iskaashan doonaa, wax tallaabo cad ayaana qaadi doonaa insha Allah, heshiis cadaana lagu kala soo tegi doonaa oo insha Allah fulintiisana cid kastoo maaragtay lala xiriiri doono, cid kasta oo arrintu ay qusayso sidii loo fulin lahaa waxa lagu heshiiyo.
Kaasina waxa uu ahaa Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka mid ah mas-uuliyiin wadahadallo markaasi ee dhexdhigaya qabaa'ilo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wuxuu u waramayay wariyeena Ibraahim Maxamed Aadan. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa hagaag dhegeystayaal, haatana dowladda Talyaaniga ayaa waxa ay sheegtay in isbahaysi ay la yeelaneyso dalal qaarkood ku yaala qaaradda Afrika, kuwaasoo uu markaasi doonayo inay kala shaqeeyaan sidii wax looga qaban lahaa qulqulka muhaajiriinta dalkiisa kusoo qulqulaya ee xeebaha iyagu markaasi soo maraya. Haddaba arrimahan markaasi sida ay tahay qulqulka muhaajiriin Talyaaniga heerka ay la eg tahay iyo weliba waxyaabaha kale ee isbahaysigan diiradda lagu saarayo, waxaa dhowaan iiga warantay wariye Shukri Siciid oo markaasi Talyaaniga ku sugan.
Talyaaniga, premierka Talyaaniga yaa waxay ku qabanqaabisay wasaaradooda arrimaha dibadda ee maxay deen conference weyn, fadhi weyn oo forum ah oo 21 wadan ay kasoo qayb galeen. Wadamadaas waa wadamo Africa del Nord u badan iyo wadamo Carbeed oo golofkana waa ku jiraan. Egypt baa ku jidha, Libya ku jidha, Tunisia presidentaheeda ugu horeeyey oo asaga si khaasa loo casumay baa ku jira, Algeria ku jidha, Niger iyo midamadaas oo dhan baa ku jira. Waxaa meesha joogay oo ayaguna joogay gabadha Ursula von der Leyen oo EU-ga dowladiisa madaxda u ah, waa fadhiday waana ka hadashay. Waxaa kale oo joogay oo goobjoog ka ahaa laakiin aan hadlin oo marti sharaf ahaan u joogay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Ethiopia.
Markaa Shukriye, maxay tahay sababta uu haatan Talyaanigu u doonayo in isbahaysiga ka dhanka ah muhaajiriinta uu samaysto?
Wuxuu Talyaanigu u doonayaa, abaayo, sababihii soo tiijamayay waqtiga dhan. Talyaaniga, saad u ogtahayba, muhaajiriin fara badan yaa kusoo qulqusha bilahan dambe iyo sanadkan dambena aad iyo aad bay usii kordheen. Albaabo badan baa kusoo furmay. Awal waa kii dhinacaas waxay uga imaan jireen Libiya badankooda, qaar baa dhulka soo mari jiray oo wadamadan Balkaanka la yiraahdo ka imaan jiray oo Turkiga iyo Griiga usoo lugeyn jiray oo iyaguna halkaas kasoo mari jiray, laakiin badankoodu Libiyu ka imaan jiray. Waayahan dambe, saa u ogtaaba, way isbedeleen. Kuwa badan oo lagu aruuriyey oo magafayaashu ku aruursadeen oo Tunisia joogay baa albaabka laga soo furay. Maalin walba intaasoo doomood iyo dhowr iyo 20, dhowr iyo 30 doomood, intaasoo kun baa timaada. Qolyahan gabadhan hadda Giorgia Meloni oo xukunka la wareegtay oo midigta fogana, waxyaabihii ayaga sloganka oo ay ku andacoonayeen baa waxaa ka mid ahayd inay albaabada isugu dhufanayaan oon waddankaba muhaajiriin dambe aysan soo gelin. Arrintaas waa suurtogeli weyday, way soo kordheen. Ayagana pressure bay ku tahay. Iyagu waa isku dayeen Talyaanigu inay pressureka EU la saaraan oo nala qaata arrintan soo dhoweynta, nagala qaybgala. Taasna weli waa shaqayn weyde. Marka Talyaanigu wuxuu isku soo weeciyey dhinacan wadamadan maxay daheen Mediterraneanka dhinaciisa kala jooga oo xeeb wadaagga la dhinaca kale kala ah, inay oo dadku usoo marahayo Sub Saharan iyo Central Africa iyo Nigeria iyo dadka Ivory Coast iyo ka wada imaanaya ay halkaas soo tuuranayaan oo duumaha kasoo qaadanayaan, inay ayaga albaabkaas ay u xirtaan sidii awalba hadda ka hor ay Turkiga ugu isticmaaleen kuwii Syria ka imaanaya.
Marka dalalkan muxuu Talyaanigu ka doonayaa, Shukriyey, inay qabtaan?
Hadda sida hadeed farshaxanka la dhigayo oo sheekada dadka quruxda badan oo loo sheegayo waxa weeyaan: waxaan ka hortegaynaa baahida, waxaan ka hortegaynaa desertificationka meelahan hadda cimilada dhibaatada ay geysatay, waxaan ka hortegaynaa dagaalada, waxaan ka hortegaynaa inaan kaalmo iyo iskaashi ka samayno sababaha abuurahaya dadku inay waddankooda ka qaxaan oo ka cararaan, annagoo adeegsanayna cooperation iyo wada shaqayn. Qaab ahaan marka loo fiiriyo waxun maaha, waa waxa wanaagsan oo mudan in lasoo dhaweeyo, laakiin runta ka dambaysa waxa weeye EU-ga gabadha madaxda u ahoo von der Leyen oo Jarmalkana waa sheegtay si pragmatic ah Oon kala leexleexasho lahayn yaan waxaan u wajahaynaa inaan qaxootiga sharci darrada ah oo waddankayaga soo gelahaya aan xakamayno. Dhaqaalo badan baa dadka tuugada oo mooryaanta oo arrimahaas ku shaqaysta ka soo gasha, annagana qalalaasyaa nala gelinaya. Marka dowladaha ay ayagu marinka u yihiin oo sida Libiya iyo Tunisiya iyo kuwaasoo dhan yaa la hayargaraynaya, lacago iyo facility loo furahaya, dad ayaga in laga soo qaato oo si sharciya lagu soo geliyo oo EU-ga iyo Talyaaniga ka shaqeeya loo siinaya. Ayagana waxaa laleeyahay dadkan Afrikaankan subsaariyaanka oo siiba Afrikaankan madow oo soo socda naga caabiya. Taas weeye waxa meesha lagu kala gadanaya, maahane wax kale ma jiraan.
Shukri Siciid ayay ahayd oo ah wariye ku sugan dalka Talyaaniga oo qadka telefoonka iigu waramaysay. Haatanna aabbaha dhalay wiilkii yaraa ee dhowaan xubinta taranka looga jaray dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sheegay inuusan ku qanacsanayn xukun ay maxkamaddu ku riday ninkii dhibkan u geystay wiilkiisa. Falkan waxa uu ka dhacay deegaanka Danood ee gobolka Doolo. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Xaydho oo ah aabbaha wiilkan ayaa sheegay inuu dalbaday in xukunka ka adag lagu rido eedeysanaha. Qadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Ayaan hore, muddo hore oo iminka bishii lixaad ilaa 10-keedii aan u malaynayahay yaa walaale la xukumay muddo 15 sanaa bay dheheen waanu ku xukunay, ma garan. Waxaan ku idhi gacan kudhiiglaha ninkan gacan kudhiiglaha ka daran dembiga uu galay, gacan kudhiigluhu asagaa ka ciqaab xun oo asagaa ka fal xun, ma garan. Marka looma baahnayn baan ku idhi 15-kan sana anigu ma aqbalin baan ku idhi. Waxay dheheen 14 baa gacan kudhiglaha lagu xukumaa, hal sanoo dheeraadaan ugu daray annaga oo falkaa uu geystay awadeed ugu kordhinanaa hal sano. Marka arrinkaas anagu waa ima raaligelin, waa ka carruday. Waxaan ku idhi anigu ma aqbalin, mana yeelayo, waana jawr, ma yeelayo. Ee haddii ay cadaaladi jirto ninkaasi xabsi daayin, xabsi daayin sida gacan kudhiglaha loo cadaabo si ka daran ha laygu cadaabo oo ha laygu xidho baan ku idhi, oo weliba xabsi daayin baan anu markaa aan ku idhi.
Haye, maxaad kala kulantay marka?
Waxay dhaheen waa hawl dawladeed, adigu shaqo kuma lihid bay dhaheen, hawshaan adiga waa ka madax bannaan tahay, dawladda xaqeeda ka oofsanaysa bay dhaheen, kiiska ay dawladda uu ka galay yay ka gudanayaan, ma garan.
Hadda xaalka wiilka waa sidee?
Walaale isaga caafimaadkiisu wuu fiican yahay, maasha Allah, 100%.
Hadda weli dhakhtarkuu ku jiraa miyaa?
May, hadda walaale dhakhtarkii waanu ka saaray. Aniga meel dhakhtarka yar hawla hawla ugu soo noqonayay saaka iyo hadda iye isagu hadda waa fiican yahay, waa fiican yahay. Warqadihii waxyeeladiisu ay ku qorayd baan dhakhtarka dhowr jeer saaka iskaga soo daba noqday iyo hadda ka hor iyo aan weli dhammaan, markaas laadligeed baan ugu soo noqnoqonayay.
Ka waran qalliinada dhowrka ah ee aad sheegtay in wiilka yar lagu sameeyey, maxaa iska beddela xaalkiisa?
Maye walaale, cusbitaalkii hadda waa laga soo saaray, Ilaahay caafimaad buu ka raaciyey, iminka aad iyo aad buu u fiican yahay, iskaadidiisuna way fiican tahay. Qalitaankan badan ee kusoo noqnoqdayna waa xagga kaadida, marka hadda si wacan buu kala tagay.
Marka hadda ma deegaankiinnii ayaad ku noqoteen?
Maye walaale, weli degaankii kumaanaan laaban. Anaa doonaya inaan dhowaan qaado warqadihii, ayaguna ay halkooda joogaan, yarka iyo hooyadii iyo ciyaalkii qaybtooda halkan joogta. Marka anaa doonaya inaan warqadihii qaado waxyeeladu ay ku qorayd oo qabiilkii macnaha ku geystay waxyeelada aan la soo xaajiysta aniga iyo qabiilkaygii.
Qoyska qofka dhibkan geystay oo kale ma wada hadasheen oo iyagana maxay ka yiraahdeen xukunka?
Waxay dhaheen xukunka maanaan wada hadlin, wax nadaaba oo xukunkaas ah islamaanaan soo qaadan. Markaa taasi ilaa iyo weli xaaladeeda waxba iskamaanaan weydiin, ay ismaanaan tegin, taleefonna kumaanaan soo wada hadlin.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Cabdulaahi Xaydh oo ah aabbaha dhalay wiilkii yaraa ee dhowaan xubinta taranka looga jiray dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo qadka telefoonka markaasi ee iigu waramayey.
Waa hagaag dhegeystayaal, haatana 100 maalmood ayaa waxa ay kasoo wareegatay markii Suudaan ay colaado markaasi ka qarxeen. Waxaa dhowr mar guul dareysta isku dayo la doonaya in lagu dhaqangeliyo xabad joojin ay gaaraan dhinacyada ku dagaalamaya dalkaasi. Welina ma muuqato astaan muujinaysa in dhinacyadu ay diyaar u yihiin wadahadal nabadeed. Warbixintan waxaa Suudaan kasoo dirtay wariyaha BBC da Maasi Juma. Waa kan Siciid Xasan Anteen oo soo jeedinaya.
Waxaan joogaa xerada qaxootiga ee Adree oo ku taalla xadka dalalka Jaad iyo Suudaan. Waxay ku dhowdahay saacaddu abbaaray xilliga duhurnimada, qoraxduna aad bay u kulushahay. Geed weyn hoostiisa oo har aad u yar leh, tobanaan rag ah ayaa saf ugu jira si ay uga dejiyaan bacaha raashiinka gargaarka ahee baabuur xamuul ah. Dumarku waxay saf galeen dhinaca kale iyagoo gacmahooda ku sita caagado. Shaqaale gargaar ayaa qaybinaya saliidda cuntada. Carruurtu ayaa waxa ay daba ordayaan bacaha duulaya ee laga sameeyey ulo iyo baco adag. Iyadoo hayso ilmo 3 toddobaad jira, Carafa Aduum ayaa i geysay aqallo isku dhinac yaalla, kuwaasoo ka samaysan cooshado ay qayb ka yihiin ulo leh midabo kala duwan. Waxay ii sheegtay inay umushay markii ay Suudaan uga sii gudubtay dalka Jaad.
Waxaan ku umulay waddada. Ma jirin umulisooyin iyo cid i taageerta. Qof kasta waxa uu ahaa jidku joog. Qof kasta waxa uu ka fikirayay naftiisa. Qof kasta waxa uu mashquul ku ahaa badbaadinta naftiisa. Qof kuu soo jeesanayayba ma jirin. Ilmihii waa uu soo baxay. Waan isku duubay, wax kalena kama aanan fikirin. Waxaan sii waday socodkayga aan ku wajahayay Andre.
Carafa oo haysata sideed carruur ah ayaa ka gudubtay xadka dalka Suudaan iyada iyo afarteeda gabdhood oo yaryar, balse waxay ka tagtay meydka saddex wiil oo ay dhashay iyadoo aan la aasin. Waxay ahaayeen 7 jir, 3 jir iyo 9 jir. Waxay sheegtay in ciidamada taageerada degdega ah ee RSF-ta ay ku dileen weerar. Weriye hore oo ka shaqayn jiray raadiye ayaa sheegay in RSF-ta ay tageen goob kasta ay ku dhuumaalaysanayeen dadka, sida guryaha, dugsiyada iyo xarumaha caafimaadka, waana ragga iyo wiilasha waxa ay marka koowaad dilayeen.
Markii guriga ay yimaadeen, dagaalkuma ay dhawaaqin, waa ay naga yaabiyeen. Afurkii ka hor ayay nagu bilaabeen xabadda. Waxa ay laayeen adeeraday iyo ilma adeeraday, kuwaasi oo ku jira guriga. Waanu cararnay, waxaan ku dhuumanaynay gudaha jaamacad. Ciidamada Janjaweedka markii ay yimaadeen waxa ay dab qabadsiiyeen dhanka bari ee jaamacadda. Markii ay dadku bilaabeen inay cararaan ayay bambooyin naga daba tuureen. Waxaana ku dhintay qoysas aad u tiro badan. Meydadkoodana waxa ay ku tuureen webiga.
Cisbitaalka weyn ee Adree waa uu buuxdhaafay in ka badan wixii uu qaadi karayey. Bukaanada intooda badan waxay qabaan dhaawacyo rasaas ah. Dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn waxay teendhooyin la buufiyey u rogeen cisbitaal si ay u daboolaan baahida degdega ah ee soo food saartay. Hal teendho waxaa ku jira tobanaan dumar ah iyo carruurtooda oo dhammaantood qaba dhaawacyo xabadeed. Waxay ka kala yimaadeen magaalooyin iyo tuulooyin kala duwan oo ku yaala gobolka Daafuur ee dalka Suudaan. Naciima iyo wiilkeeda yar oo 9 bilood jir ah ayaa la tugtay iyagoo ka cararayay tuuladoodii.
Waxaan watay wiilkayga oo aan ku socday waddada. Dadku waa ay baxayeen oo waa la kala cararayay. Rasaastu waxa ay ka timid dhanka waqooyi. Waxaan u jeednay galbeed. Isla markaasi wiilkayga dhabarka ayuu iigu xirnaa. Waxa aan maqlay xabad isaga dhex socoto oo dhankayga igaga dhacday. Labadeennuba waanu dhiigbaxnay, cidna caawisayna ma aysan jirin.
Kadib 4 bilood oo dagaal uu ka socdo dalka Suudaan, qowmiyadda Masaalid ee degta galbeedka gobolka Daafuur ayaa sheegtay in khasaaraha ugu badan in iyagu uu soo gaaray, taasoo dadka qaar ay ku tilmaameen isisfayn ay wadaan maleeshiyaad Carbeed oo ay taageerayaan ciidamada RSF-ta. Raakhiye Aduum waa xaaska hogaamiye ka tirsan qowmiyadda Masaalid oo ka soo cararay Ganeena. Waxay sheegtay in $350,000 oo abaalmarin ah la duldhigay madaxa saygeeda, sidaas darteedna qoyska ay kala tageen si ay u qariyaan ninkeeda.
Lacagaheennii oo dhan iyo taleefanadeenii ayay naga qaateen. Waxaan haysanaa xoogaa dahab ah, laakiin ma jirin cid iibsanaysa. Waxaan u soo bandhignay nin dahable ah kaasoo watay gaari si uu inoo geeyo meel dhowr kilomitir u jirta Geniina.
Markii ay qaxeen si ay u gaaraan xuduudka dalka Jaad, goob kasta oo kontarool oo ay maamulayaan ciidamada RSF-ta, qaxootiga aan la hadalnay ayaa sheegay in qof weliba la weydiiyey qowmiyadda uu ka soo jeedo. Qaar ayaa waxay si been ah u sheegteen inay Carab yihiin oo ay u suura gashay inay soo maraan bartaasi kontarool, balse kuwii lagu helay inay Masaalid yihiin waxay sheegeen in lagu shubay batrool oo la gubay ama la togtay. BBC da ayaa weydiisay RSF-ta inay ka jawaabaan eedeymaha loo soo jeediyey, balse BBC du ma ay helin wax jawaab ah oo ka timaada dhanka RSF-ta. Kal hore ayay beeniyeen eedeymahaas oo kale.
Raakhiya iyadoo leh 7 bilood oo uur ah, aadna u daalan, ayaa aakhirkii waxay ka gudubtay xuduudka iyadoo u tallawday dalka Jaad, waxayna mar kale la kulantay masiibo kale.
Goor waa beri ah maalin kadib markii aan tallownay, aniga iyo walaashay unbaan ahayn. Ma jirin cidna caawinaysa, dawana maanan haysan. Codkaasina warbixintii Siciid Anteeno ayuu ugu dambeeyay. Haatan cayaarihii haddii aan eegno, bahda ciyaartooyda caalamka ayaa u baroordiiqaya weeraryahankii hore ee England Trevor Francis oo ku geeriyooda Spain isagoo 69 jira kadib markii wadnuhu istaagay sanadkii 1979-kii. Waxa uu Trevor noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay Britain ee 1 milyan oo pound markaasi lagu kala iibsado. Sidoo kalena goolal badan ayuu markaasi Ingiriiska u dhaliyay. Waa hagaag dhegeystayaal, idaacaddeenina waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe haddii Eebba idmo, nabadgelyo.